لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء. لغتي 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 حرف به أتباهى، لغتي مجد لا يتناهى، لغتي علم يملأ فاها، لغتي فخر عز جاها. لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أحباب الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam eed uga barteen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa, juskiisa labaad, qaybtiisa labaad ayaan ku jirnaa. Waxaan soo qaadanay wuxdadii koowaad oo ku saabsanayd caafimaadka. Weli caafimaadkaas ayaan ku dhex jirnaa. Qaybta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aqrinta ayaan qaadanaynaa. Waxaynu ku saabsan tahay qaybtani min adraari tadkhiin, dhibaatooyinka uu leeyahay cabitaanka sigaarka, cabidda sigaarka dhibaatada ay leedahay ayuu ku saabsanyay cashirka kan. Min adraari tadkhiini, cabitaanka sigaarka, macnaha cabitaanka dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa tadkhiin, waa cabid. Waa qofka cabayana waxaa la yidhaahdaa mudakhin. Hada mudakhinun. Mudakhin marka waxaa waye nin sigaar cabo waa mudakhin ay yidhahdaan. Intashara tadkhiinu, cabidda way faaftay uu yidhi, cabidda sigaarka way faaftay. Wa kathurat, waxaa batay aba wa kathurat, way badatay, nisbatu lmudakhiniina, dadka caba nisbadooda, fi hada alcasri, zamankan, mima kaasoo yundiru digaya, yundiru ka digaya, biisdiyaadi lmushkilaati, dhibaatooyinka inay ziyaadaan, ay kordhaan, asixiyati ee caafimaad, dhibaatooyinka caafimaad, baynahum dhexdooda, mudakhiniinta dhexdooda dhibaatooyinka caafimaadka ay ku kordhaan. Faqad adharat, waxay soo saartay, diraasaatun ama ay muujisay, diraasaatun kathiiratun, diraasado fara badan waxay muujiyeen, ana tadkhiina, cabidda, yucaridu sixata, caafimaadka inuu la kulansiiyo, likathiirin, in badan, min alakhdaari, oo dhibaatooyin ama khatar ah. Wa annahu tadkhiinka sababun, wuxuu sabab u yahay, likathiirin, in badan, min alamraadi, cudurrada, mithla amraadi alqalbi, sida maaragtay cudurrada ku dhaca wadnaha, qalbiga ku dhaca, iyo wa saradaani ari'ati, iyo kansarka ku dhaca sambabka, iyo waliltihaab alri'awiyi, iyo maaragtay beerka oo qofka hura, beer hur. Kamaa annahu, sidaasoo kale, yusabibu, wuxuu keenayaa, ashaykhuuqata, duqnimo ayuu keenayaa. Qofka duq ayuu ka dhigayaa sigaarka markuu cabitaankiisa badsado. Wayaziidu, wuxuuna ziyaadinayaa, nisbata alwafiyaati, nisbada geerida ayuu ziyaadinayaa. Saxiixun, waa run, ana kula shayin, wax walbo, biqadaa'i Illaahi, Ilaahay qadihiisa ayay ku sugan yihiin, wax walba Ilaahay qadihiisa, qadartiisa waa. Wa ana almowta, geerida, walxayaata, nolosha, walmarada, jirada, wasixata, caafimaadka, kullaha, dhammaanteeda, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Laakiin walaakiin hase ahaatee, yajibu, waxaa waajibayo, an natadakara, inaan xasuusanno, daa'iman, mar waliba, ana Allaha subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati. Walaa tulquu biaydiikum, ha ku ridina gacmihiina, ila atahlukati, halaag, macnaa naftiina ayaa laga wadaa. Aayad kale waxay leedahay, wayaquulu, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, ha dilina nafafkiina, ina Allaha kaana bikum raxiiman, Ilaahay wuxuu ahaada mid idin naxariisanayo. Watadkhiinu, marka tadkhiinka oo cabitaanka sigaarka, waa qatlun linnafsi, naftii oo la dilo waa, naftii adigoo dishay camal waaba ka soo qaadaysaa. Waintixaarun, isdil waa marka, oo badii'un, oo daah ku jiro, isdilitaan oo maaragtay oo daah ku jiro, waa badii oo culus, oo qofka marka sigaarka cabayo naftiisuu dilayaa, in ayuu dilaa qeyb qeyb, maalinta dambe dhulka ayuu ku dhici doonaa ugu dambeyntii waa. Kama annahu, sidaas oo kale, dararun, wuxuu dararun, waa dhibaato, biijmaaci aladibaa'i waalcuqalaa'i, biijmaaci aladibaa'i, dhakhaatiirta oo dhan siday ku kulmeen, iyo walcuqalaa'i, dadka caqliga u saaxiibkaasi ay ku kulmeen. Waarasuulu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, dhib kalena ma jiro, macnaa dhibna ma jiro. Waqad luuxida, waxaa la arkay, ana nisbata wafaati almudakhiniin, Tasdaadu in ay ziyaadayso biisdiyaadi istihlaaki sajaa'iri. Ana nisbata wafaati almudakhiniina, dadka sigaarka caba geeridooda, tasdaadu inay kordhayso biisdiyaadi istihlaaki sajaa'iri, sigaarka isticmaalkiisa kororkiisa ayay markaasi ay geeridana kusii fara badan tahay. Waa hadba qofku marka dadka siday u isticmaal badan yihiin, waa sigaarka ay u cabayaan ayay geeridana markaasi ay u kala badan yihiin. طبقا لتقرير منظمة الصحة العالمية، طبقا iyadoo lagu darayo oo la raacsiinayo litaqriiri munadamati asixati alcaalamiya, ururka caafimaadka adduunka waa macnaha warbixintooda, fa ina atadkhiina cabida akhdaru wabaa'in, tadkhiinka sigaarka cabidiisa waaye, akhdaru wabaa'in waa cudurka ugu khatarsan, carafahu aljinsu albashariyi, jinsiga macnaha bani aadamka laga wadaa, aljinsu albashariyu bani aadamka uu ogaaday. Walwafayaatu geerida annaatijatu ee ka dhalanaysa canhu xaggiisa tucaddu waxaa lagu tiriyaa akthara alwafayaati geerida ugu badan allatii taasoo carafahaa taariikhu alowbiyati, taariikhda maaragta cudurrada lagu ogaaday, wa khusuusan gaar ahaan fi duwali alfaqiirati, dowladaha faqiirka oo kale, xaytu meel tanshuru ay fidinayso sharikaatu tibqi, shirkadaha tubaakada, tibqi waa shirkadaha tubaakada soo saaro, dicaayaatihaa barobagandadeeda ay fidinayso ama xayeysiinteeda ay fidinayso, wa tabiicu ay gadayso aswa'a anwaaci sajaa'iri, sigaarka noocyada ugu xun ayay gadaysaa, wa akhdarahaa kuwa ugu khatarsan ayay ka gadaysaa dowladaha faqiirka ah. Wa fii kulli haada, kaasi oo dhan marka, daliilun wuxuu daliil u yahay calaa khatari tadkhiini, cabitaanka khatarnimadiisa, cala albashariyati, bani aadamka korkiisa. Fahal yudriku ma og yihiin sigaaru shabaabi, dhallinyarada kuwooda yaryar, bisifatin khaasatin si gaar ahaan, maa yantadiruhum waxa sugaya min akhdaarin oo khataro ah wa adraarin dhibaatooyin ah idaa maarasuu hadday joogteeyaan attadkhiina cabitaanka oo wa aqdamuu calayhi ay ku dhiiridaan markaasi. Natiijatan likulli maa sabaqa, natiijatan waxaa ka dhashay, likulli maa sabaqa waxa aan soo sheegnay dhan, fa ina almudakhina qofka mudakhinka ah sigaarka caba yaqtulu wuxuu dilayaa nafsahu naftiisa binafsihi ayuu ku dilayaa, kamaa sidaas oo kale habata waxaa sugnaaday anna darara atadkhiini dhibaatada cabidda sigaarka yatacaddaa inuu gudbaayo, yatacadda almudakhiniina anfusahum, yatacaddaa inuu gudbaayo almudakhiniina kuwa caba sigaarka anfusahum naftooda ilaa baqiyati afraadi almujtamaci bulshada kale afraaddooda ayuu markaasi u gudbayaa, oo min almujaawiriina deriska la ah lilmudakhiniina kuwa sigaarka cabaya deriska la ah. Macnaha dhibaatada uu ku hayo ayaga naftirkooda, naftooda dhibaatada ku hayo way kasii gudbaysaa, dadka markaasi deriska la ah ayay dhibaataynayaan. Fatadkhiinu marka cabidda sigaarka dararun waa darar mutacadin ee maaragtay oo tiro badan, dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Lianna adukhaana qaaca, dukhaan waa qiica maaragtay qiica ka baxaya ayaa la yidhahdaa dukhaan. Lianna adukhaana qaaca ka baxaya ama qiiqa ka baxaya almutasaacidi ee kor u baxaya min afwaahi almudakhiniina kor uga baxan, macnaa mutasaacid isfuulaya, mutasaacidi ee almutasaacida ee isfulfulaya oo kor u baxaya min afwaahi almudakhiniina dadka sigaarka cabo afkooda ka baxaya. Yastanshiquhu waxaa jiidanaya, yastanshiquhu waxaa jiidanaya man xawlahum dadka maarata hareerahooda ah, duuna ikhtiyaarin ayagoon markaasi dooranin, ama duuna ikhtiyaarin minhum ayagoo markaasi xaggooda doorasho aysan jirin. Waay qofka asoosan qof sigaar cabay marka agtaada bar dabcan waa dareemi kartaa, isla markii uu ku galayaa sigaarka. Fatadkhiinu marka waalxuriyatu ashakhsiyatu xornimada shakhsiyadda ah hunaa halkaani tatacaaradu waxay ka hor imaanaysaa maca xuquuqi almujtamaci xuquuqda maaragtay bulshada ayay ka hor imaanaysaa. Qofkan xor ayuu u yahay soo maha, laakiin xornimadaada waxay ka hor imaanaysaa dadka bulshada maaragtay xornimadooda. Wa kam min xariiqin imise dab ayaa shabba kacay bisababi almudakhiniina dadka sigaarka caba sababtooda. Wa kaanat waxay ahaatay adraaruhu dhibaatadiisane jasiimatan mid fara badan, jasiimatan mid fara badan, kathiira. Yunfiqu almudakhinuuna waxay bixiyaan ay ku bixiyaan amwaalan lacag kathiiratan fara badan cala asajaa'iri sigaarka, walaa ya'khuduuna ma qaadanayaan muqaabila daalika kaa muqaabilkiisa macnaa dhigiisa ilaa dararan dhib maahinayo wa khasaaratan khasaare maahin, bedelkiisa wax kale ma qaadanayaan. Lacag ayay bixinayaan kadibna khasaare ayay qaadanayaan. Waa waqad wujida waxaa la helay Waqad wujida, waxaa la ogaaday, waa dhihi kartaa, anamaa yunfiquhu, waxaa la ogaaday, anamaa yunfiquhu, waxa ay bixiyaan, anamaa yunfiqu, waxa ay ku bixinayaan, 60 milyuuna mudakhinin, 60 malyan oo sigaarka cabo, fi Amriika, waddanka Maraykanka, yukallifu, wuxuu ku qaadanayaa, 4 milyaaraatin, 4 milyaar dollar, fi lcaami, sanadkii. 4 milyaar oo dollar sanadkii markaas isku geeyo ayay ku baxaysaa. Waa lacag fara badan. Watasdaadu lmusiibatu, musiibada way sii kordhaysaa, cindamaa yakuunu almudakhinuuna, dadka sigaarka cabaya markay ay yihiin, min alusari alfaqiirati, famil oo maaragtay faqiira markay kasoo jeedaan ayay musiibada sii kordhaysaa, allatii taasoo usradaasoo tastahliku, isticmaalaysa, asajaa'iru, sigaarka, akthara dakhlihaa, dakhligeeda inta ugu badan ay ku isticmaalayso, oo fatatruku, ay ka tegayso, haadihi usra, usartani, al ashyaaa, waxyaabihii addaruuriyata ayay ka tegayaan, wa tashtarii, waxay soo iibsanaysaa, asajaa'ira, waxyaabaha ay u baahneed oo daruuriga intay ka tagto ay sigaar kusoo iibsanaysaa. Wa fii haada, kanna waxaa ku sugan, idaacatun, waa dhumin oo lilmaali, maalka la dhumiyo. Waqad naha alislaama, islaamkiina wuxuu ka reebay, alinsaana, bani aadamka, can idaacati almaali, maalka la lumiyo, fiima laa faa'idata fiihi, waxaan faa'iida ku jirin in maalka lagu dhumiyo. Likulli haadihi alasbaabi, asbaabtan oo dhan iyo wagayrihaa, iyo kuwo kaleba, jaa'a addiinu alislaamiyu, diinta islaamta way imaaday, binnahyi, inay diido, can altadkhiini, cabitaanka inay markaasi nahiyeyso, wa taxriimihi, ayna xarimto xarimadiisa. Liannahu, maxaa yeelay, bihadihi sifati, sifada tan adda aan soo sheegnay sifooyinkani, laa yakuunu, ma naqanayo sigaarkii, min altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan, allatii taasoo uxillat, loo baneeyey, loo xalaaleeyey, libani aadama, bal iskaba dhaafe, huwa min alkhabaa'ithi ayuu ka mid yahay, allatii khabaa'iftaasoo xurimat calayhim, korkooda laga xarimay. Qaala Allahu tacaala: wayuxillu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Halkaasaan ku reebaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.